Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Deefow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Uganda ayaa waxa ay shaacisay inay heshay hanjabaad kaga timid goosanka Al-Shabaab. Wasiirka howlaha guud ee Puntland iyo wafdi uu horkacayo ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen wadada Wadaagsin oo dhismo xoogani uu ka socdo, wadadaasi oo isku xirta deegaamada Balli Busle iyo Gaalkacyo. Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in ay sii dayso nin ka soo jeeda gobolka Cayn, kaasi oo in muddo ah ku xiran xabsiga magaalada Hargeysa. Iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsanna goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Deefow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay dagaalada kusoo laalaabtay deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan, iyadoo ku baaqday in colaadahaasi la joojiyo. Wasiirka warfaafinta ayaa qoraal dowladdu ay soo saartay ku yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya si aad iyo aad ah ayay uga walaacsan tahay dagaalada soo laalaabtay ee Deefow ka taagan, waxayna si deg deg ah uga codsanaysaa dhammaan dhinacyada qaybta ka ah dagaalka in ay si deg dega ay u joojiyaan oo miiska wadahadalka ay soo wada fadhiistaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer oo hore arrintani uu ka hadlay, welina dagaaladu ay sii socdaan. Waxaa nasiib darro ah in dadka deegaanka ay dhiig macno darro ah ay iska daadiyaan oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay si macno darro ah ay ugu dhimanayaan dagaaladaasi, ayaa lagu yiri warbixintan qoraalka ee kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal wiil kuma dhasho, Soomaalidana waxaa lagu yaqaanay dad colaadaha dhexdooda ah geed hoostiisa ku xaliya, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda ay soo saartay. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay mar kale ay ku celisay baaqeedii ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaaladaasi. Ciddii iska dhagatirta ayaa baaqan lagu xusay in lala tiigsan doono sharciga, mana dhacayso baa qoraalka lagu yidhi in dad caadaystay dagaal iyo colaado ay sharciga ka baxsadaan. Ugu dambeyn, qoraalka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in dagaal wakhtigiisi uu dhammaaday, waana in miiska wadahadalka lasoo wada fadhiistaa oo khilaaf walba oo bulshada dhexdeeda ah lagu dhammeeyo dib u heshiisiin iyo weliba nabadgelyo. Dowladda Uganda ayaa waxa ay shaacisay inay heshay hanjabaad uga timid goosanka Al-Shabaab. Xukuumadda Uganda ayaa waxa ay sheegtay inay si aada u adkaysay ammaanka dalkeeda kadib markii ay heshay hanjabaadyo dhanka argagixisada ah oo ay Al-Shabaab doonayso inay dalkeeda ay ka geysato. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya xilli Arbacadii lasoo dhaafay ay safaaradda Maraykanka ee Kampala shaacisay in Uganda ay ka dhici karaan weeraro argagixiso oo ay geysato Kooxda Islaamiga ah ee Soomaaliya ka dagaalantay ee Al-Shabaab. Afhayeenka milatariga Uganda Paddy Akunda ayaa waxa uu sheegay inay jiraan warar la helayo oo sheegaya in Al-Shabaab oo hore qaraxyo uga geystay Kampala ay isku dayayaan iminkana in ay mar kale ay qaraxyo ay ka geystaan magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Mar hore ayaanu helnay hanjabaada, innaguna waxaanu talooyin siinay shacabka, ayuu yidhi Akunda oo intaasi ku daray: waxaanu diyaar u nahay inaanu ka hortagno wax walba oo khatar ku ah dalkeenna iyo dadkeenna. Uganda ayaa waxa ay udub dhexaad ay u tahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda, iyadoo ahayd dowladii ugu horeysay oo ciidamadeeda usoo dirta dalka Soomaaliya si ay qayb uga qaataan dadaalada loogu soo celinayo nabadda dalka Soomaaliya. Akunda ayaa waxa uu sheegay in khatarta kusoo wajahan dalkooda ay u arkaan in ay tahay mid aada u hooseysa, balse ay diblomaasiyiinta reer galbeedka ee wadanka Uganda ku sugan ay meel sare ay gaarsiinayaan khatarta. War-saxaafadeed laga soo saaray safaaradda Maraykanka ee Kampala ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan shaqaalaha iyo muwaadiniinta Maraykanka ah ay digtooni aada u sarreysa ay muujiyaan, ayna ka foojignaadaan goobaha la isugu yimaado. Goosanka Shabaab ayaa sanadkii 2010-kii laba qarax oo ismidaamin ah ka geystay magaalada Kampala, qaraxyadaasi oo ay ku dhinteen 76 qof oo u badan dad daawanayay ciyaaro kubadda cagta ah.
Wasiirka howlaha guud ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo wafdi hogaaminayo ayaa soo gaaray oo kormeeraya wadada wadaagsin ee isku xirta Garacad iyo Gaalkacyo. Dayactir ballaaran ayaa waddada lagu sameeyey oo ka muuqda intaanu soo marnay. Waxaana halkan aan ku sugannahay oo wafdiga wasiirka oo sidoo kale ay ka mid yihiin guddiyadii hawshan isu xilsaaray iyo hay'adda Puntland arrimaha waddooyinka u qaabilsan iyo weliba maamulka gobolka Mudug ay halkan kusoo bandhigeen dadaalka dheeraadka ay la sameeyey. Togan Gurma Go-anle oo aan taagannahay waa meesha la dhagax dhigay ee laga bilaabay waddo socon doonta ilaa halkan ilaa iyo Garacad, iyadoo dhinaca kalena lasoo dhisay oo aad ay bulshadu uga soo shaqaysay. Ilaa iyo hadda 10 kilomitir iyo wax ka badan ayaa la sameeyey, in ka badan 15 kalena hawshooda ayaa socota. Waxaana qorshuhu yahay in Garacad dekedeeda iyo hawsheeda iyo horumarkeeda laga faaidaysto ilaa Galdogob, sida guddida ay sheegayso. Marka qorshahan waxa weeye waa mid guud ahaan bay ka wada shaqeeyeen bulshada iyo dowladda iyo guud ahaanba dadka ka shaqeeya horumarka guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa socdaalkooda uu la xiriiray kormeer. Waxaa intuu halkan joogay wasiirku wariyaasha u sheegay hawshu inay si fiican u socoto, isagoo sharaxay dadaalkii loo soo maray.
Rajaynaynaa inaanaan hakan doonin, annagoo aan neef tiran aan gaari doonno Garacad. Phase three-ga iyagu wuxuu ahaa 50 kilomitir, laakiin laga bilaabo maanta waa qarinaynaa. 50 sheegi mayno, 20 sheegi mayno, 60 sheegi mayno, waa iska soconaynaa ilaa badduna soo celiso oo waddada aan dhammaystirno haddii Ilaahay idmo. Waxaan ummaddayada u soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa, qoladayda gudaha aad baan isaga warqabnaa, dadaalku waa naga go'an yahay, dowlad shacab isku duubni buu nooga go'an yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meesha aynu joognaa waa dhismaha waddada Wadaagsin, section-ka Buuco ilaa iyo Gurmago-anley. Shaqadu waxay maraysaa meel fiican, Ilaahay mahadiis. Hawsha tan waxaa uu ka mid yahay barnaamijyada isku tashiga ah ee xukuumaddan cusub ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hogaaminaya ay ku baaqday, shacabkeeda iyo dadweynaheeda iyo ganacsatadana ay la qaateen. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo ugu ballaarnaa oo noocaan oo kale ah oo lagu dhisayo waddo 180 kilomitir ah. Waxaa hadda diyaara 10 kilomitir. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalmaha soo socdana ama bilaha soo socdana inaynu meel fiican gaarsiino.
Waa markii saddexaad phase-kan intaan halkaan imaanayno, markii la furay iyo wacyigelinta bulshada degan laga bilaabo halkaan ilaa iyo Garacad aan ku wacyigelinaynay barnaamijka sida loo dhigay oo aan uga doonaynay contributionkii ama ka qaybgalkoodii dadka degan halkan ee ku nool oo xoololeyda ah. Sababta waxaa weeyaan, waxaad ogsoon tihiin hantida keliya ee aan haysanno oo baalkii muxuu ahaa waxa weeyaan xoolaha weeye. Marka waxaan go'aansannay oo aan baalka hawshaas u sheegnay oo aan ku wacyigelinay in muxuu ahaa aan xoolo ahaan uga qayb galno muxuu ahaa xoolaheennii.
Dadku nin iska roga bixiya, nin booyad bixiya, nin ciidda gura, nin dhagaxa gura. Maanta waxaa marti noo ah oo na dul taagan Joogtii oo uu ka mid yahay haliyey Abuukar Cawaale Qaadiid, barnaamijkiisii Daldhisna uu diyaar u yahay, iyo rag badan oo ka mid ah bahda saxaafadda o dhan, diyaar maanta waxay u tahay inay kaamarooyinka inta dhigaan dhagaxa iyo dhoobada inay qaataan. Ballanteennu waxaa weeye adna dhoobada adna dhagaxa, ninkii dhunta dhaxal kuma laha.
Hawshan mas-uuliyiinta hay'adda waddooyinka ee Puntland ayaa iyana hadlay. Guddidii hawsha gacanta ku hayay ayaa iyana si weyn u bogaadiyey in hawsha ay la dhacsan yihiin sida ay u socoto. Waanu sii socon doonaa, waxaanu gaari doonaa ilaa iyo hawshu halka ay ka socoto. Waa Jaamac Dabaraani oo kasoo warramaya waddada Wadaagsin ee isku xirta Garacad iyo Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay sii dayso nin ka soo jeeda Buuhoodle, kaasi oo in muddo ah ku xirnaa xabsiga magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Qaar ka mid a nabadoonada iyo waxgaradka beelweynta Cigaal Naaleeye oo ka mid a beelaha dega gobolka Cayn oo maanta shir isugu yimi magaalada Buuhoodle ayaa iyagu waxay soo dhaweeyeen sidii nabad loogu raadin lahaa beelaha dega deegaanka Qorlugud iyo deegaanka Maygagle, gaar ahaan beelaha kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo beesha bariga Burco. Sidoo kale waxgaradkan waxay fariin u direen maamulka Somaliland, iyagoo ka dalbaday in lasoo daayo Jaamac Kuutiya oo isagoo ka mid ah muwaadiniinta kasoo horjeeday gobolka Cayn in muddo aana ku xidhnaa magaalada Hargeysa kadib markii lagu qabtay deegaanka Dhoqoshay. Waana kuwan qaar ka mid a waxgaradka beeshaasi oo iyagu kulankaasi ka hadlaya.
Haddii nabadgelyada laga shaqaynayo, nabadgelyada haddii laga shaqaynayo, Dhulbahante iyo Habar Jeclo waxa laalay iyo wixii waxgarada ee labadaa reera ee nabadgelyo u soconaya ee aanu aragno waa kala shaqaynaynaa, raallina waanu ku nahay, waana kala shaqaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa annagoo ah beesha reer Cigaal Naaleeye, waxgaradkiisa, dhallinyaradiisa, odayaashiisa. Waxaanu soo dhoweynaynaa marka hore nabad, nabaddaanu soo dhoweynaynaa oo aan mar labaad ka codsanayaa xukuumadda Somaliland ninka jaan la yahay Jaamac Cabdidheeg ee Dhoqoshay laga soo qabtay, dee inaad daweysaan. Haddaad annagu cidna weerari mayno, beesha beelaha kale nala deganaya Dhulbahantana cid weerari maayaan, reer Buuhoodle cid weerari maayo, waa difaac bay ku jiraan.
Anigoo magacayga leehda Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Wasame oo afka beesha reer Cigaaliya ku hadlaya, waxaan ku hadlayaa marka hore beelaha odayaashoodana ka mid ah 33 nin oo guddiga oo beesha reer Cigaaliya ka koobanna aanu go-aanka ku gaadhnay nabadaynta gobolka Togdheer ee Burcobarigiisa iyo Buuhoodle galbeedkiisa ka soconaysa. Waa soo dhaweynaynaa. Nin kasta caaqil iyo caalim iyo codkar iyo garaad iyo isim ka shaqaynayana waa la shaqaynaynaa. Nin nabaddiidi karaana ma jiro. Waxaan intaa ku darayaa, ninkii nabadda diidaa wuu muuqan. Annagu nabad ma diidayno, ma diidayno, ma diidayno, waa ku celcelinaya, ma diidayno, nabad baanu diyaarunay. Waxaan ku darayaa 21-ka nin ee Buuhoodle hagee aqalkan inaa Cabdiguri Balaas u fuushan, kalsoonidii waanu kala noqonnay. Colaadna naguma matelaan, nabadna naguma matelaan.
Waxaan ka shaqaynayaa aniga iyo odayaasha iyo cuqaasha ila fadhiya 33-ka nina la qaybiyey ee reer Cigaal Naaleeye ee nabadgelyada u dabadbaxay. Waxaan leedahay nabadgelyaan u baaqayaa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta, nabadgelyaan u baaqayaa haddii la helayo weeye. Waxay noogu xidhan tahay adoo kale maxaabiis baa layga hayaa, Jaamac Kuutiyaa layga hayaa, waa ku xidhan tahay nabadgelyaday ku xidhan tahay, nabadgelyaday ku xidhan tahay.
Lama qabto ninka hadalkiisa.
Nabadgelyaday ku xidhan tahay, furahaas wakaa.
Waxaanu ummadda u sheegaynaa, saxaafadda u sheegaynaa waxgaradka, culimaa udiinka, nabad nin kastaaba dantaa ugu jirta. Nabad wixii wada waa soo dhaweynaynaa, wixii nabad wada waa soo dhaweynaynaa. Waxaa fara badan dadaan nabad wadin oo meelaha ay yidhaahdaan nabad baanu ka wadnaa. Nabaddu waxay ka xidhantaa oo u baahan in lagaga shaqeeyo cidda ay khusaysta ee joogta ee goobta joogta. Waxaad moodaa nabadda in laga soka dhacayo. Maxaabiis baa la kala haystaa oo xidhan oo naga xidhan oo beesha bariga Togdheer ay naga haysaa.
Ugu dambeyntiina kulankan ayaa ahaa kulankii ugu balanaa ay isugu yimaadaan waxgaradka iyo aqoon-yahaniinta iyo nabadoonada beelweynta Cigaal Laanley oo ka mid ah beelaha dega Buuhoodle, waxayna fariin ugu direen xukuumadda Somaliland in la soo daayo Jaamac Kuutiyo, isagoo ah muwaadin muddo badan ku xidhnaa xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa. Waxayna waxgaradkan ay sheegeen inay ka go-an tahay inay nabadda ka shaqeeyaan, balse muwaadinkaasi ay u baahan yihiin in si shuruud la-aana loogu soo daayo. Waa Cali Cismaan Asif Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Suldaan cusub ayaa lagu caleema saaray deegaanka Bildhaan Dheere oo ka tirsan magaalada Jigjiga. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasabadan lagu caleema saarayay Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Guuleed, suldaanka beesha Maxamed Faarax Ilay oo ka tirsan beelweynta Bartire, ayaa lagu qabtay tuulada Bildhandheere oo 14 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga. Waxaana caleemasaarkaasi kasoo qayb galay garaado, salaadiin iyo cuqaal iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi hadallo dardaaran iyo waane iskugu jira halkaasi suldaanka uga jeediyey madax dhaqameedkii kasoo qayb gashay caleemasaarkaasi.
Munaasabaddu waa munaasabad xafladeed, duca mooye hadal kale ma jiro. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa loo doortay ay reerkiisu u doorteen inuu ku asturo iyo xilka kale ee ummadda Soomaaliyeed. Midna inaan ogaanaa meesha qurux badan, suldaanku suldaan reer maaha. Haddii taash la saaro ummadoo dhan buu u dhexeeyaa. In ummadoo dhan inuu cadaalad sameeyo ayaa laga rabaa, inuu ummadoo dhan inay reerkiisa tahay inuu yahay ayaa laga rabaa. Marka suldaanka xil weyn baa saaran. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysatana meel walba ha joogto waa aragtaan. Waxaasoo dhan, khilaafkaasoo dhan inuu niyada geliyo, uu wax ka qabto, uu kaalinkiisa ka galo ayaa looga baahan yahay. Idinkuna inaad ducada ku kaabtaan oo ducada ku wada kaabno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaas waajibkiisa gudan doono, Ilaahayna u fududayn doono.
Oo ka soo jeeday ilaa Cigaal Samatar, Cigaal Samatar Garaad Faarax, Garaad Faarax Garaad Ilay, soona martay maanta isaga oo ah Cabdirasaaq Maxamed Suldaan Guuleed. Taas sawsi oo raggii uu dhalay aysan maanta meesha buuxin karin ayaa waxay noqotay inuu kaalintii isagu galo. Halkaas waa Maxamed, ma ahayn Maxamed Suldaan, laakiin Xasan ba ahaa, awowgiibaase ahaa. Wuxuu isagu markaa suldaannimada beeshan soo hayey, facahaan isihaan soo hayey, waa Cigaal Samatar. Waa Cigaal Samatar laga soo bilaabaa ilaa adeerkii, ilaa adeerkii, mid soo taxan bay ahayd. Taasuu maanta isagu kaalintii ku soo bannaanaatay, tolweynihiina u gartay inuu kaalintaa buuxin karo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Jigjiga.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana habeenkii xalay ahaa kulan casho soo dhoweyn ah loogu sameeyey hoteelka Marriott ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa kan wariyahayaga Maxamuud Cabdinuur Dulyadayn oo warkan inooga soo diray magaalada Minneapolis.
Halka aan joogo waa Hotel Marriott oo aad iyo aad si aad loogu soo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo si aada looga sugayay magaalada Minnesota. Haddaba waxaa kasoo qaybgalay xafladan qeybaha kala duwan ee bulshada, rag iyo dumar, culimo, waxgarad iyo weliba aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed. Xafladana waxa uu dhacday sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan caawa halkan martiqaadkan iyo xafladan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo boqorka Soomaaliyeed, boqorkeena Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo caawa halkan marti noogu ah. Intii kasoo qayb gashay, warwooyin, akhyaar, isimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Waa diinulwuxda weeye, diinteennu waa diin midnimo. Marka waxaa loo baahan yahay midnimadaas inaynu ilaalinno, boqorkana aynu si wanaagsan usoo dhoweyno. Runtii aad iyo aad baan u ixtiraamaynaa una soo dhoweynaynaa, imaanshihiisana ugu faraxsannahay. Waana mabda' sharciga weeye, dadka madaxda ee ummadda mas-uulka waa in la ixtiraamo oo la qadariyo, waa masale sharciya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jariir bn Cabdillahi Albajali oo Yaman, saxaabi jaliila buu ahaa, reer Yaman buu wuxuu ahaa, muxuu ahaa, hogaamiye dhaqameed ayuu u ahaa intuuna soo islaamin iyo markuu soo islaamay kadibba. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad iyo aad buu nebigu u soo dhoweeyey. Weliba wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, intii aan soo muslimay weligay igama soo horbixin ilaa uu ii dhoola cadayn jiray. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuu ii qosli jiray.
Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Jariir bn Cabdillaahi Albajali markuu u yimid, saxaabo badan baa nabiga la fadhiday, wuxuu ku yidhi: idaa aataakum kariimu qowmin fa akrimuuh. Marka uu idin yimaado qof yacni khiyaar ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo bulshada yacni qiimo weyn ugu fadhiya, ixtiraama oo qiimeeya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid sugan weeye.
Farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa boqorka. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqoroo, dadka waxaan leeyahay inay hurdayaan. Marka waxaan leeyahay horta bidhaantaada haddaan arkaan sidii bil alata kuu boga. Marka waxaad dareemaysaa inaan anigu ku hadlaya magaca Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle Xaayo Ugaas Cumar iyo duubabkii Diimaal Yacquub.
Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, caawa waxaan anagu filaynaa haddii magaalo lagu dhigi lahaa xafladdan, waxaa la yidhi dadka ayaa maaragtay meel aan laga maray la helayn, gaadiidka ayaa isxidhaya, sidaa daraaddeed baa loola soo durkay xafladdan in caawa halkan lagu dhigo Boqor Burhaan. Boqor Burhaan aan marka hore u ducayno socdaalkiisan uu doonaya inuu Soomaali sabata bixiyo, Soomaali mideeyo, aan ugu ducayno in Ilaahay la garab galo.
Marka waa soo koobayaa, waxaan leeyahay boqorow ku soo dhowow, mininka mininkaaga waaye, hasmartiyeen dadkaagaa jooga, wax dhibaataa ma jiro, waa ku soo dhowaynaynaa, waan jecelnahay inaad nala sii joogto.
Saldaano boqolaal saniyo gartay tiraa in badan, saldaano boqolaal saniyo gartay tiraa in badan, beri samaad soo jireen jiilalka isbedela, beri samaad soo jireen jiilalka isbedela, bustaan dhaxaltooyumbiya waaye sarac ka baxay, waxaa tahay ubaxee laga beeray baargobeed.
Waxay ii ahayd horta fursad weyn ii ahayd inaan la kulmo boqorka. Kheyr Allah siiyo, dadaal badan Turkiya waan isla joognay, shirkii oo Turkiya fashilmi raba dadkii gacan ka geysta uu ka mid ahaa oo shirkii dejiyey inuu hirgalo iyo dowladda inay dhalato. Rag badanoo waxaa jiro, sida hore loo sheegay, dhalinyaro ah sida asiga, rag waxaa is helay meesha, kheyr Allah siiyo. Waa markii ay yidhaahdeen salaadiin waxaa yimid ee laptop wataa imaada, markii la yiri waa aqoon-yahaniin. Marka taasna waxay keentay fursad, waxay u dhalisay Soomaaliya oo aad iyo aad u weyn. Marka waxaan rajaynayaa haddana howl baa jirto, asigana uu idin sharxi doono kolley, anigana aan la socday Ugaas Maxamuud Cali Ugaasi Farcad iyo akhyaarta odayaasha kale dhaqanka ee Soomaaliyeedna. Haddana waxaan maaragtay kusoo dhaweynayaa, aan jeclahay in ay la soo dhaweysaan Boqor Burhaan Boqor Muuse si uu hadal halkan u yidhaahdo.
Dhammaantiin niyad wanaagga iyo sida sharafta badan oo aad ii soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalihii suurtageliyey imaatinka iyaga bacdallah oo aan iska maqanlay, Siyaad. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya iyo khiyaartii kale. Run ahaantii waxaan insha Allahu waxqabkayga iyo wixii aan u socday iyo inkastoo warkaygu iga soo horreeyey oo Soomaalida meel kastoo aan kula kulmo kelmaddaan leeyahay isku hadal kelmad ee qura ay ahayd, haddana insha Allah habeen dambe ayaan la sugi doonaa insha Allah.
Haddaba waxaa loo ballansan yahay xafladdii ugu ballaarnayd oo ka dhici doonta Convention Centerka maalinka berri ah ee Sabtida ah, waxaana kasoo qaybgeli doona oo u ballansan qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladdan iyo kasoo qaybgalkeeda iyo sida loo camirayba waa ay ka duwanayd xafladaha kale, waxaana loo soo dhoweeyey boqorka si aadah, waana la isugu wada yimid qaybaha kala duwan ee bulshada sidii aad arkayseenba. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Caruur curyaamiin ah oo hore looga baahiyey TV-ga Somali Channel ayaa dhakhaatiirta dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen inaan dalka gudihiisa wax looga qaban karin.
Waa kan wariyahayaga Axmed Xuseen Cabduqaadir Axmed Sheekeeye oo warbixintan inoo faahfaahiya.
Caruurtan curyaamada ah oo ka koobnaa laba wiil iyo gabar waxaa dhalay qoys reer miyi ah oo degan miyiga tuulada Cambare oo ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaana degmada Ayl. Waxaa curyaannimada u dheer caafimaad darro iyo daryeel la-aan, maadaama ay ka dhasheen qoys xoolo dhaqato ah oo ku nool dhulka baadiye ah oo aan laga helin daryeel caafimaad iyo xanaanada ay u baahan yihiin caruurtan curyaamiinta ah. Culimaa udiinka Jamciyadda Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda, Sheekh Yaasiin Cabdulaahi, Sheekh Jaamac Siciid iyo Maxamed Xamari ayaa maanta waxa ay geeyeen cisbitaalka Doctor Cartan. Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali iyo Sheekh Jaamac Siciid ayaa si wadajir ah ugu sheegay in ujeedkoodu uu ahaa in caruurtan curyaamiinta ah la keeno magaalada, dhakhtarada caafimaadkana la tuso si ay uga warbixiyaan sida wax looga qaban karo.
Waalidiintii waxaa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadceliyo inaan natiijadii helay oo doctoorka inagoo aan meel fog aadin oo kharash badan ku bixin inuu doctoorku waqti ina siiyey oo xaruntiisii ina ku qaabilay oo ilmihii uu fiiriyey, markuu waalidkii waraystay iyo sida maaragtay isku yihiin ehel ahaan gabadhii, inuu yahay wax kani waa wax dhaxaltooye ah uu yidhi. Haddii haatan dhakhtar dabadeed aa qaadaanna wax physiotherapy ka badan oo lagu sameynaya ma jirto, laakiin looga baahan yahay waalidkii inay sidii usii wadaan dhaqaalihii iyo tarbiyadii ay ku wadeen iyo nidaamintii ay ku wadeen inay sii wadaan. Dadka walaalahayna ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaana, dee dadkaasi waa dad kulba baahan, Ilahay wax baahi tirehe in maarata dadka wax lagu dhaqaalayo, dadka haya masaakiinta, gabadha hadda culus baadiyihii ilaah laga wareejiyo iyo ninkan. Marka dee waxaan dardaarmaynaa inaad saburtaan oo Ilaahay qadarkiisa aad ku raali noqotaan, oo waxaa laga yaaba waxyaalo badan oo kale Ilahay inuu idinkaga bixi jiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa wax xaq ah wey. Sabarkan waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilahay khayr ku jasayo, cilmigaagana Allah kuu barakeeyo, ummadda aad anfacday oo maslaxadda caamka aad ka shaqeynaysidna Ilahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu biiriyo, Allah kuugu daro.
Dadweynahana waxaan leenahay Sheekh Jaamac intuu sheegay iyo Doctor Cartan waa ujeedaan awalba idinka oo ciyaalkaas bacd Allaahi wuxuun ku taageerayay, waxa awooddaa kusoo taageera insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr. Walaalaha kalena waa u mahad celinaynaa. Dadkii wax la baxayna waxaan leenahay wixiina Allah idin barakeeyo. Laba shay annagu ballan qaadnay. Shay wuxuu ahaa inaan guriga tuuladii wuxuun guriga uga taagno. Waad arki doontaan, waan bilownay, qayb ka mid ah waa la bilaabay, waana arki doontaan dhismihii oo socda insha Allah. Qaybta labaadna inaan meesha caafimaad ugu dhow iyo dhakhaatiirta aan la tashano arrintii. Taasna waa midii saaka aan fadhinay oo doctoorka noogu deeqay oo haddaan ugu mahad celinayno uguna ducaynayno weli insha Allah.
Doctor Cartan oo ah doctoorka loo geeyey caruurtan ayaa sheegay in cudurka caruurtan haya inuu yahay wax lagu dhasho oo keena in muruqyada bini-aadanku ay daciifaan, caruurtan ay u baahan yihiin daryeel saa'id ah, dalkana aan wax looga qaban karin.
Talada aad ii keenteen oo ah wiilkan xanuunsan waxay haysaa waa jiro lagu dhasho oo ah dhaxaltooyo. Maxay u tahay? Kromosomayaasha aabbaha iyo hooyada iyo kuwii ajidaadda wax laga dhaxlay weeye. Cudurkan isaga ana waxa weeye cudur keenaya muruqyada bani aadamku inuu daciif noqdo oo qofkii iscelin kari waayo. Yani muscle dystrophy baa afgaalaadka lagu yiraahdaa. Hadda anugu Soomaaliya intaas ka badan kuma sii sheegi karo. Bal waa mid muuqato oo ah in muruqyadii bani aadamka kani aysan ahayn kuwo ka jawaabaya amarka uga imaanaya maskaxda. Amarkii maskaxdu bixinaysay oo ah gacanta kor u qaad ama hoos ama isceli, wixii oo dhan amarkaas oo dhan baa ka maqan meesha oo blocked ah. Taasaa waxay keenaysaa ilmaha kani inuusan iscelin karin, inuusan fariisan karin, inuusan istaagi karin, inuusan wax qaadan karin oo cuni karin. Waxyaabo yaryar oo dhulka yaalla inuu wax yar ku ciyaaro waa suuragal, laakiin intaas ka badan ilmo aan samayn karin weeye. Ilmihii hadduu saas yahay waa ilmo u baahan care, ilaan isaga isma daryeeli karo, daryeel joogto ah. Daryeelkaa joogtada ah waa labo. Mid waalidkii baa laga rabayo, haddee waa khasab, yacni Ilaahay baa mataqaana ku xisaabinaya, Ilaahay baana siiyey. Jawaabteena taasaa ay noqonaysaa.
Midda labaad oo meesha taallaa waxa weeyaan inuu u baahan yahay xoogaa yaro physiotherapy ah. Waxaa suurtooda qaarka hore, maadaama xoogaa yar uu ka roon yahay qaarka hoose, in haddii physiotherapy saxa oo meel physiotherapist runi uu helo, inuu qofka kani xoogaa yar soo helo berrito inuu isagii isdaryeelo. Intaas in ka badan oo dhakhtar u qaban karo ama wax tari karo male. Dhakhtarku sidiisaba shaqadiisu waa labo: ka hortag cudur iyo cudur daaweyn markii tashkhiiska uu sameeyo. Halka kani waa mid awooddiisaas labadaba ka baxsan, waa wax ka baxsan. Maxaa jira? Waa wuxuu u jeedo oo tashkhiiska u sameeyey, laakiin uusan inta irbado ama kiniini soo qaato ku daaweyn karin. Marka waa daryeelkaas, wax daryeelkaas ka badan oo ilmaha loo qaban karaa anigu ma jeedo.
Axmed Xuseen Cabdulqaadir, Axmed Sheekeeye, Somali Channel, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay madal lagu dooranayay hogaanka ururka Ilays oo ka mid ah ururada ka howlgala gobolka Cayn. Waa kan wariyahayaga Cali Dhagjar oo warkaasi inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Ururka Ilays oo ka mid ah ururada ka jira gobolka Cayn ayaa xalayto waxay doorteen hoggaan cusub. Xafladii lagu dooranayay hogaankan cusub waxaa kasoo qayb galay maamulka golaha deegaanka ee Buuhoodle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo, oqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Doorashada hogaanka ururka Ilays waxay ahayd mid qarsoodiya, waxaana isa soo sharaxay Qaasim Cabdicasiis Sheekh Cumar iyo Farduus Lah Siciid Cismaan Cali oo iyadu horey ahayd gudoomiyaha ururkaasi Ilays. Waxaana halkaasi lasoo bandhigay sanduuq qof waliba si uu ku ridayay codkiisa cidda uu dooranayo. Waxaana waraalkaasi si wada jira uga hadlay Cabdirasaaq Axmed Xaasdeeriye iyo weliba xubno ka mid a boodhka ururkaasi oo iyagu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhacso doorashadu.
Nooca ay u dhacayso doorashada ururka Ilays waxa weeye, marka hore waa sanduuqa ugu horreeyey ee si dimuqraadiya noocan oo kale one vote one man loogu codeeyo ee guddiga boardka dooran jiray. Haddii loo gudbay, ururka Ilays wuxuu ka kooban yahay 30 xubnood, 28 baa fadhiya. Guddiga boardku waa 11 xubnood. Guddoomiyihii guddiga boardku waa anigoo Cabdisaaq Xatiriya, guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga boardku waa Dhuux Farax Jaamacdayl. Marka 28-kaasaa fadhiya. Waxaa lagu kala bixi doonaa wareegga koowaad haldheeri. Natiijada kama dambaysta ana waa lagu dhawaaqi doonaa marka codadka la tiriyo kadib.
Dowladda dhexe ee maamulka Khaatumo oo meesha ku dhan marti sharafka noo yimi dhammaan waa salaamayaa. Haddii aan halkan ka warbixiyo ururka Ilays oo dooranaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen caawa halkan oo ay isugu yimaadeen dhammaan codeeya codbixiyayaashii iyo ummaddii kale ee goobjoogayaasha ahaydba. Haddii aan yeedhiyo.
Intaa kadib waxaa bilaabatay doorashada hogaanka cusub ee ururka Ilays. Waxaa halkaasi lasoo bandhigay sanduuq weyn oo isagu qof waliba codkiisa ku ridayay, doorayana qofka isagu uu doonayo.
Aadan Cabdi way coday.
Muuse Axmed Cali waa codeeyey. Muuse Cabdi Cusmaanna waa codeeyey.
Nasra Maxamed Ayax way coday. Laahi Faarax wuu codeeyey. Maxamed Xasan Nuur waa codeeyey.
Kadib waqti dheer ay socotay codbixinta doorashada hogaanka cusub ee ururka Ilays, gudoomiyaha guddiga fulinta Cabdirasaaq ayaa isagu halkaasi waxa uu tiriyay codadka la dhiibtay, isagoo ku dhawaaqay natiijadii, kadibna codbixiyayaasha iyo weliba cidda ku guuleystay hogaanka cusub ee ururka Ilays.
Ugu horreysay Duus Suldaan Siciid, wakiilkii Qaasim Cabdicasiis Sheekh Cumar, wakiilkii Farduus Qaasim Cabdicasiis, Farduus Suldaan Siciid. Farduus Suldaan Siciid. Farduus Suldaan Siciid. 28 mudane ayaa codeeyey. 17 mudane waxay u codeysay Farduus Suldaan Siciid, 10 mudane waxay u codeysay Qaasim Cabdicasiis Sheekh Cumar, halka cod uu xumaaday. Waxaa lagu kala baasayay haldeeri 7 xubnood. Waxaa hogaankii ururka Ilays Organisation ee 6da bilood ee soo socda, sida uu qorayay xeerka iyaga ururka Ilays Organisation, ku guuleysatay Farduus Suldaan Siciid Cismaan Cali. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub.
Musharaxa kusoo baxay xilka Waxaan aada ugu mahadcelinaya musharaxii la tartamayey, ahaana khasnajigii hore ururka Ilays, musharax mudane Qaasim Cabdicasiis Sheekh Cumar, oo aan aada ugu faraxsanahay musharaxnimadiisa. Kolley tolana waa 6 bilood la doorashadu. Ninka maanta soo istaagay iyo ninka beri soo istaagi doonaaba ha arko inay waxana kala dhici doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiyihii hore ururkan ahaa, dabcan ururka Ilays waxyaalo badan oo hore oo horumarina buu qabtay. Waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo oo faraq qurifool ma dhaqda ee natiijadii hore aan gaadhnay guusha ahayd xubnahayga ila gaadhay oo ila shaqaynayay.
Aad baan ugu faraxsanahay. Labadayana midun baa guulaysan lahaa oo dee laba qof oo tartamo midun baa guulaysta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladan qiimaha badan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay guddoomiyaha waa kula shaqaynayaa, waa ku garab taaganahay, mid ku mucaaradaya iyo mid la codka.
Ururkani waa ururka keliya ee haddaanu nahay golaha deegaanka nagala qayb qaata horumarka magaaladan. Ugu ururo badan baa nagala qayb qaatay, waa ururka ugu mudan baa odhan karaa. Waxay nagala qayb qaateen xagga waxbarashada, waxay nagala qayb qaateen xagga nadaafadda, waxay nagala qayb qaateen xagga wacyigelinta bulshada. Waxaan xasuustaa maalintii suugahay dambeysada oo aan xafladdii u dambeysay aan kasoo qayb galo Ilays lahayd. Waxaa lasoo bandhigay oo ahayd waxa keliya magaalada maalintii ugu horreysay baan arko waxyaalaha hidiya dhaqanka dhaqankeeni.
Oran karaa waxaan xasuustaa tii aanu codeynaynay ee lagu dooranayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Caawa dareenkaygu caadi. Ururada dhalinyarada ee ka jira gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay ku dayo, waa cashar lama ilaawaana oo caawa ay idin siiyeen ururka dhalinyarada Ilays. Waxaan soo dhaweynayaa aniga oo ku hadlaya afka baarlamaanka maamulka Khaatumo, idinka gudbinaya haddii aan laydmo hawshan aan caadiga ahayn caawa meeshan ka dhacday.
Waana ururka koowaad oo la dhihi karo shaqada gobolkan ka socota wuxuu yahay lafdhabar markii la eego arrimaha bulshada, xagga nadaafadda, xagga waxbarashada iyo xagga waxqabadka kale oo dadka kale oo maatada iyo dadka jilicsan.
Gobollada Khaatumo sida ururka Ilays inay kuwaaya arkaan oo sidiisa u shaqeeyaan oo ka qaataan siday u dooranayaan, siday isu ahweynayaan, siday u kala qaybsan yihiin ee isu tixgelinayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha.
Waa Cali Cismaan Isfaxal Dhajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Intaan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.